حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل.
Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu ku noolnahay adduun aada dhibkiisu uu badan yahay, adduun laga guuraayo, adduun ay hawshiisu aanay yarayn, xanuunkiisu uu badan yahay, dhibaatada waxa weeyaan gudihiisu ay aada u badan tahay. Culaysyo badan baynu marar badan dareennaa, ama mid inaga soo gaadhay xagga awlaaddeenna ha noqdo, amba xagga maalkeenna ha noqdo, amba xagga caafimaadka iyo jidhka ha noqdo. Culaysyadaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka fayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays kastoo yimaada fudayd buu ka dambaysiiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala huwa alfaarij, waa ka dhibaatadaasoo dhan faydaya. Bal waxa uu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka asbaabo lagu faydo, furayaal lagu faydo. In sha Allahu tacaala khudbadeenna waxaynu ku tilmaami doonaa tobaneeyo fure oo lagaga baxo dhibaatooyinka qofka haysta, nooc kasta ha noqotee. Furaha koowaad, walaalayaal, ee dhibaato kasta lagaga baxo waa Alla ka cabsiga, taqwa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku ka cabsado. Taqwaduna macnaheedu waxa weeye inuu qofku Ilaahay ateeco, aanu caasiyin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusnaado oo aanu ilaawin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku mahadnaqo oo aanu ka gaaloobin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qofka Ilaahay ka cabsada inuu makhraj iyo meeluu dhibaatada uga baxo inuu u yeelayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada, buu Rabbunaa leeyahay subxaanah, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj uu uga baxo min kulli diiqin, wax kastoo cidhiidhi ku ah, wax kastoo culays ku ah, meel uu uga baxo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa. Intaa keliya Ilaahay uma daynin, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu filanaynin. Culimmadu waxay tilmaameen inay arsaaqdu laba nooc ay tahay: mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan makhluuqaadka oo dhan uu u yaboohay una ballanqaaday oo damaan ah, wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Taa makhluuqaadkao dhani waa ay ka siman yihiin. Waxaa kaloo jirta, bay culimmadu tilmaameen, arsaaq iyo risiq khaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay kuwa muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahay waxa uu ka arsaaqayaa meel aanu ka filanayn ayuu arsaaqada uga keenayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa ballan qaaday. Walaalayaal, qodobka iyo furahaasi waa furaha koowaad ee hadduu uu qofku la yimaado yunjiihu Allahu min kurabi addunya waalaakhira, Ilaahay uu kaga badbaadinayo kurbooyinka adduunka iyo aakhiraba. Furaha labaad, walaalayaal, waa altawakulu cala Allah, waa qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Tala saaradka Ilaahayna waxa weeye inuu qofku qalbigiisa si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa uu u dhiibto oo uu ku kalsoonaado, yaqiinsanaanada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ka nafciga keena, dhibaatadana ka fayda, inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, oo bimaa cinda Allah, Ilaahay waxaa agtiisa ah uu kaga kalsooni badnaado bimaa fii aydiihi aw fii aydi nnaas, waxaa dadka gacmahooda ku jira inuu waxa Ilaahay agtiisa uu kaga kalsoonaado. Tawakulka dhabtiina waa alakhdu maca alasbaab, waa tawakulka qofku uu Ilaahay tala saaranayo isaga oo asbaabtii la imanaya, haba yaraatee. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu yactamidu cala alasbaab, asbaabta inuu ictimaadayo. Laa yactamidu cala alasbaabi, wainamaa yactamidu raba alasbaab. Wuxuu ictimaadaya Ilaaha asbaabta jideeyey ayuu tala saaranaya. Rasuulku wuxuu inoo ballan qaaday Qofka tawakulkaa la yimaada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqayo. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu الطayr tagduu khimaasan wataruuxu bitaana. Xadiidka saxiixa wuxuu rasuulku ku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam, haddii si dhab ah Ilaahay aad u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbirkaba uu arsaaqo. Shimbirku subaxii ayuu ka lahaa isaga oo boglaalan, isaga oon waxba haynin, wataruuxu bitaana, iyadoo calooshu u buuxdo oo dharagsan ayuu shimbirku uu soo noqdaa. Ghaswadii Uxud iyo xilligii waxa weeye dagaalkii Uxud, asxaabta dhibka badan uu soo gaadhay, 70 saxaabi ay shahiideen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uu bixiyey in haddana gaaladii lagu duulo. Iyagoo isku diyaarinaya jihaadka ayaa dadka qaar ayaa u yimid asxaabtii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, gaalo oo dhan ba isku kiinba haysatee ka cabsada. Markaasay taasi iimaan u siyaadisay. Ilaahay baa qur'aankiisa kaga warramaya, kelmad bay ku qowleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il badan uu ku siiyey. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Dadkiibaa u yimid, markaasay waxay ku yidhaahdeen, gaalo oo dhan ba isku kiinba haysatee ka cabsada. Taasi maanay cabsi geline, fazaadahum iimaana, iimaan ayay u kordhisay. Kelmad bay ku qowleene, waxay yidhaahdeen wa qaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil, Ilaahay baa nugu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa u weyn oo u wanaagsan bay yidhaahdeen. Markay intaa ku qowleen, Ilaahay muxuu ku abaaliyey? Fainqalabuu binicmati min Allahi wafadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah. Waxay la soo noqdeen deeq Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo aanay dhibi taaban, iyo salaama iyo nabadgelyay la soo noqdeen. Fadli iyo fadligii ajarkana waa ay la soo noqdeen. Wax culaysoo dhiboo gaadhayna ma jirin. Ilaahayna waa uu ka raali noqday oo raalli ahaanshihii Ilaahay iyo amarkiisii ay qaateen ayay raaceenoo Ilaahay baa ka raali noqday. Intaasoo dhan maxay ku heleen? Liannahum tawakaluu cala Allah, Ilaahay bay si dhaba u tala saarteen. Haadihi alkelima, kelmaddan walaalayaal, waa kelmadduu ku qowlay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam markii dabka lagu tuuray ee waxa weeyaan dabka lagu riday. Wuxuu yidhi xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baan tala saaranaya oo Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsan. Ilaahay muxuu ku yidhi naartii? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dab yahow waxaad noqotaa mid qabow, laakiin qabowga mid baa wax dile eh, waxaad noqotaa qabow nabadgeliya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Kelmaddaa uu ku qowlay ayuu Ilaahay abaalkaa uu ku abaaliyey.
يروي القلوب من الظما والليل يعبق بالقيام والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا حسن الختام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام فإذا أهل.